Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimiga qadarinta naga mudano, meel walbo aad dunida kaga sugan tihiin, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha Muqdisho. Anigoo Sucaad Cabdicasiis Daahir ayaa halkan inkala socodsiinaya. Qodobada ugu waaweyn aada wararkayga ugu bogan doontaana waxaa qeyb ka ah dowladda Soomaaliya oo shaaca ka qaaday inuu fashil kusoo dhammaaday shirkii Muqdisho uga socday madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada. Ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab oo ku dagaalamay qeybo kamid ah gobolka Galgaduud. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukuno kala duwan ku riday koox lagu eedeeyay inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab. Isticmaalka hilibka cad oo kusoo badanaya Soomaali xilli doomaha iyo maraakiibta shisheeye ay xaalufin ku hayaan xeebaha Soomaaliya. Waa warbixin aada warkayga ku daawan doontaan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo ka qayb galay xaflad lagu soo bandhigayay saamiyada ganacsiga. Iyo xiisad colaadeed oo ka dhex qaraxday Iiraan iyo Israa'iil kadib markii Israa'iil ay duqeysay markab ay leedahay Iiraan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena uga bogan doontaan haddii Alla awooda la yiraahdo. U diyaar garooba warkii oo dhan.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa ka qayb galay xaflad lagu soo bandhigayay saamiyada ganacsiga. Sida uu warkan kusoo diray wariyaheena halkaasi inooga soo warama Maxamed Cabdi Baadil.
Munaasabad lagu daahfuraya saamiyadda shirkadda Somtel ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne. Xafladda waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Hiiraan, madax sare oo ka socotay Dahabshiil Group, odayaal, dhalinyaro, ganacsato, dhaqaatiir iyo martisharaf kala duwan. Ujeedka xafladda ayaa ahaa sidii bulshada gobolka Hiiraan ay ugu faa'iideysan lahaayeen saamiyadda shirkadda Somtel oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn oo ka howlgala gudaha Soomaaliya. Xaaji Ismaan Dhagaxow, wakiilka Dahabshiil Group ee gobolka Hiiraan, ayaa ugu horeyn faahfaahin ka bixiyay howlaha Dahabshiil Group ay ka qabatay gobolka Hiiraan.
Kolley reer Beledweyne ama reer Hiiraanba aan dhaho, marti iskuma nihin. Sida bangigu ula shaqeeyey bangiga Dahabshiil, waxaa weeye bangigu waa inuu saaxiibo leh. Macmiilka miyaa loo baahan yahay mise bangigaa loo baahan yahay? Macmiilkaa loo baahan yahay. Marka macaamiil fara badan ayuu leeyahay bangigu, maalgelin badan baanu samaynay, iyadoo Dahabshiil ay ka kooban tahay qaybo badan sida xawaaladii oo markii burburku dhacay meel kasta ilaa intaasay Soomaali ay Ilaahay kaskow bacdallahi ay badbaadiyeen, haddana ay maalkoodii oo aada og tihiin in shirakaduhu ay dunida iyo dhulal shisheeye ay maal gasho jireen ama ay bangiyadooda dhigeen oo xoolahooda lagu dhici jiray, inay u fureen, ku aamineen inay dadka Soomaaliyeed ay maaragtaa hantidoodii deymiyaan. Dadka gaar ahaan Soomaaliya oo dhan ay meel walba ka jirtaa taasi. Magaalada Beledweyne bangigan 3 sano ayuu ka furnaa. Saddexdaas sano qiyaastii international banka iyo microfinance dahab, microdahab haddii la isku daro, lacagaha aan ku maalgelinay magaaladan gobolkan Hiiraan waa ilaa lacag 20 milyan, sida uu maareehu noo sheegay. Waxaan ku faraxsannahay in dadka reer Beledweyne ay yihiin dad aada u wanaagsan, ammaanadoodu ay wanaagsan tahay, dad lala muxuu ahaa, iyaguna way ka faa'iideen, shirkadduna way ka faa'iiday. Waxaana idinku bishaaraynayaa in cid hadda ku ceebowday ama aan isqabsannay ama hanti ku maqan tahay aysan jirin. Iyaguna si sharaf lay ku soo celiyeen. Waxaan jecelnahaa inaan 20 kale ku darno, 40 ama 50 ama 100 milyan aan gaarsiino ilaa idankiisa. Taasi ayay magaaladu ku dhismi kartaa, dadkuna ku dhismi kartaa, shirkadduna ay ku dhismi kartaa.
Agaasima ku-xigeenka waaxda ganacsiga ahna madaxa suuqgeynta iyo xiriirka dadweynaha shirkadda Somtel, Axmed Ciise Xaaji, ayaa faahfaahin ka bixiyey adeegyada ay bixisay shirkadda Somtel.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waa shirkadda Ugu raqiisan ee ku hadal waddanka Soomaaliya o dhan. Waxaa ogtihiin halkii doolar oo Somtel ah, haddaad rabtid inaad gudaha ku hadashid, inaad ku hadli kartid 140 daqiiqo oo waafi ah, codkiisana fasiix yahay, halka wadamada qaarkood dibadahana aad ku hadli kartid, Maraykanka, Australia, Canada, wadamo badan oo Soomaaliya ama Malaysia, adeeg la dhahayo ila soo hadal ama VoIP, kaasoo wadanka ama qofkaas lambarka Somtelka ah uu lambar Maraykan intii loo kor saaro ama lambar Yurub loo saari karo, ay ehliyadiisa dibadda joogaan ay ku soo wici karaan si bilaash ah. Wuxuu iska dhiibayaa khidmad $15 ah. Markaasa qofka siduu rabo uga hadli karaa 24 saacba, waa u lacag la-aan. Sidoo kale shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay haysaa adeega internetka oo noocyada kala duwan leh. Waxaa ogtihiin in shirkadda ay keentay xariggii labaad oo magaalada ugu cusub, latencygiisa ama speedka uu qofka kusoo gaari karo internetkana ama serverka weyn uu ku gaari karana uu yahay midka ugu sareeca badan ama ugu dhaqsiyaha badan.
Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Hiiraan, Farxaan Cumar Carte, ayaa sheegtay in shirkadda Somtel ay kalsooni buuxda ku qabto.
Haddaan usoo jeesana dhinaca ganacsiga iyo shirkadda Somtel, haddaan nahay bulshadii reer Hiiraan, waan ku faraxsannahay, waan ka qayb qaadanaynaa. Inkastoo dadka hadday hadda wax maqlaan waxbaa lagu darsadaa, forexyaal badan ayna dhaawaceen, haddana waxaan aaminsanahay Xaaji Cismaan Dhagaxow hanti iska dhaafa caruurta aan dhalay xataa inaan ku aamini karo.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan, Cali Jeyte Cusmaan, ayaa sheegay inuu saami ku darsan doono shirkadda Somtel.
Waxaan rabaa inaan dhowr arrimood oo yaryar taabto. Waa horumaraan leeyahay talada caawa la soo jeediyey, laanna haddii wax laysku darsado waxaasu macnay dhalayaan, waxaa kaloo macno ku samaynayaan waa waxa la wada leeyahay, waa la wada ilaashanayaa. Laakiin wax qof leeyahay lama ilaali karo, faa'iidadooduna qof bay ku dhacaysaa. Laakiin haddii la wada leeyahay, faa'iidadaasi waxay tegaysaa guri kasta. Macaashka meeshaa laga helaayo guri kastuu tegayaa. Sidaa darteed waa wax weyn oo na rajo gelinaya oo macno ku fadhiya wax caawa naloo soo bandhigaya xafladda aan joogno. Taasi waa intaas. Waxaan leeyahay marka saasay kaleeru tahay. Haddii Alla idmanaa, kolley anigu dadka ugu horeeya oo Somtel wax ku darsan doono, sheerka ku darsan doonaa ka mid ah. Marka Soomaali baana waxay diidaya ma jiraan inaan ka mid noqdo dadka. Eeg, waxay sii dheertaa, adigu ma shaqaynaysid oo hadda kaalay subxii soo shaqo tagay, dukaanka nimow cidu kuma le ama xafiiska nimow, gurigaagaada waxaa shaqadii kalood haysataad haysataa. Haddii ummaddu wax faa'iidana dhinacaagaad ka faa'iidaysaa.
Maxamed Cabdibaadir, Somali Cable TV, Beledweyne.
Xogayaha cusub ee warfaafinta xisbiga Wadani, Maxamuud Jaamac Xuuto, ayaa ka hadlay culeys kaga yimid dhanka xukuumadda, sida uu warkan kusoo diray wariyaheena magaalada Hargeysa inooga soo warama, Faysal Fifa.
Waa hagaag. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cero, ayaa daqiiqada ka hor u magacaabay xogeyaha warfaafinta xisbiga Wadani, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, oo 6dii sano ee ugu dambeysay ahaa gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland. Haddaba xogeyaha cusub waxa uu hadda igula sugayay stuudiyaha koowaad ee telefishinka Somali Cable ee magaalada Hargeysa. Waxaanan bal ugu horeyn weydiin doonaa xilkan iyo sida uu arko. Haye, soo dhow xogey.
Runtii aad baan ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha iyo guud ahaanba xisbiga, mas-uuliyiinta Wadani meel kastay joogaanba. Runtii hadday noqoto hogaanka, hadday noqoto golaha dhexe, hadday noqoto guddida fulinta, hadday noqoto taageerayaasha kala duwan ee daafaha dunida joogaba, runtii waxaan kusoo dhaweynayaa runtii gacmo furan. Waananu ka ballansanay runtii guddoomiyaha iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbigaba runtii inay xilkaas ii magacaabi doonaan, maadaama runtii aan ahaa xildhibaan ama aan ahaa musharax u tartamayey tartanka doorashada golaha wakiilada ee sanadkan qabsoomi lahayd. Hase yeeshee nasiib darro ay dhacday in ninkii ila sharaxna ee golaha deegaankii inta uu qurbaha tegay inuu ka tanaasulay tartankii uu igula jiray. Taasina runtii ay ugu keentay in uu kaalin weyn oo mug leh igu banneeyo xisbigana. Markii runtii aan ka wada tashanay arrintaasi, aan u aragnay in qof kale oo meeshaa buuxin kara runtii aanu geyno. Anana maadaama siyaasadda marka horeba uu soo banbaxay, ujeedaduna ahayd inaan siyaasadda, saaxadda siyaasadda ee Soomaalida runtii kaalinta aan ka geli karo ama waxa aan ku biirin karo inaan Marka xil kasta oo ay suurto gasho marka inaan ka qaban karo runtii in aan ka qabto aan go'aansaday. Marka xilkaasi maanta uu magacaabay guddoomiyuhu iyo guud ahaan xisbigu runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya.
Haddii aan sii dul istaago qodobka iscasilaadaada, wararka qaar ayaa sheegaya in culayskaaga yimid dhanka qoyska aad ka soo jeedo iyo sidoo kale xisbiga Waddani gudihiisa inay sabab u noqotay inaad ka tanaasusho. Arrintaa maxaad ka leedahay iyada?
Wallaahi de waad og tahay oo Faysalow, culays aad u weyn baa musharaxiin fara badan oo deegaankan ka soo jeeda runtii ah fuulay. Si aad la socoto, qaarkood waa la xidhay, qaarkood siyaabo fara badan oo nidaamka sharciga iyadoo loo adeegsanay ama loo isticmaalayo ayaabaa laga reebay tartankii. Anigana qayb ka mida dagaalka laigu hayay ama lagu hayay musharaxiinta dhinacayga taagnaa runtii ayuunbaa sababtay in uu ninkii ila sharaxnaa ee golaha deegaanka ila sharaxnaa uu cariga Ingiriiska u baxo, kadibna aan ku war helno uun iyadoo layidhi wuu tanaasulo oo social media ama baraha bulshada soo geli inuu tanaasulay, taasoo runtii ilaa hadda dareenka muuqda uu yahay uun kole dagaalada saaxiibadayba inay saameynta ku yeeshay in anigana ay saameyn igu yeelatay.
Waa hagaag. Ugu dambeyntii, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, waxaad 6dii sano ee ugu dambeysay ahayd gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Intaa ka horna waxaad ahayd saxafi ka howlgala gudaha Hargeysa. Dadka si adiga kuu dhaliisan waxay aaminsan yihiin in wax badan aad ka gaabisay inaad u qabato saxaafadda Somaliland muddadii aad xilka saxaafadda hogaaminaysay. Haddaba hadda waxaad noqotay xogayii warfaafinta oo xisbigaas dhan waxaad dhanka warbaahinta u qaabilsanaan doontaa muddada aad xilka hayso. Bal maxaad odhan kartaa khaladaadkaagii kaa dhacay waad ku sixi kartaa xilkan cusub?
Runtii mihnadu waa saxaafaddu waa mihnadaydii muddada dheer aan kusoo jiray. Runtii 6 sanana sida aad sheegtay waxaan kasoo qabtay xilka guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland baan soo ahaa. Ka horna waxaan soo ahaa tafatirihii wargeyskii Waaheen, telefishinka ugu horreeyay Somaliland. Runtii shaqada waan ka bilaabay. Intaasoo jeerba runtii shaqooyin lagu diirsan kara ayaan soo qabtay, waana ta ii sahashay maanta, ii fududaysay inaan maanta ka noqdo xogayaha warfaafinta xisbiga Wadani. Runtii waxaan isleeyahay dadaaladii iyo juhdigii aad gelisay saxaafadda Somaliland baa maanta aad ku mutaysatay in aad xilkan qabato. Waxaana filayaa xisbigu baahi weyn buu qabay runtii in dhinaca warfaafinta wax weyn laga horumariyo. Waxaan isleeyahay inta itaalkeeya awoodda dee Ilaahay baa qofka geliya inta uu doono. Marka intuu Ilaahay awoodii geliya inaan xisbigaasi ku dhiso oon ku soo saaray hadduu Ilahay idhaahdo maanta dadka tartanka ku jira iyo beritoole ka maalin musharaxiinta golaha u tartami doonta kala duwan deegaanka iyo golaha wakiiladaba, sidoo kale musharaxiinta kale ee dhowaan loo cugtay inay xisbiga u tartami doonaan doorashada madaxweynaha oo guddoomiyaha xisbiga ugu horeeyay iyo musharax madaxweyne ku-xigeenkiisa runtii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Maxamed Cali Cabdi. Runtii waxaan isleeyahay dowrka maanta iyo fursadda ay ku siiyeen waxay ka muuqan doontaa qaabka aan u shaqeeya hadduu Ilahay iyo qaabka xisbigu arrintaasi u ajiibo, oo runtii aan isleeyahay maanta awoodda iyo baawarka saxaafadda Somaliland haddii sida ay tahay aan uga faa'iideyna hadduu Ilahay yidhaahdo, waxaan dareemi doonaa in xisbiga guul weyn dhinac kasta ay uga soo hoyan doonta hadduu Ilahay yidhaahdo.
Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab ayaa ku dagaalamay qeybo ka mid ah gobolka Galgaduuda. Warka waxaa inoo haysa Kafeeye Daahir Ibraahim.
Wararka ka imanaya gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegaya in ciidamada xoogga dalka ee qeybta 21aad ay la wareegeen deegaano hor leh oo u dhexeeya magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Ceelbuur. Dagaal xoog leh ayaa la sheegay inuu ka dhacay deegaanada Labidulle iyo Dhabaana Dhulka Hays oo ay hore ugu sugnaayeen dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab. Wararka ayaa waxay sheegayaan in dagaalka uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo kala gaadhay labada dhinacba. Maalmo ka hor ayay ahayd markii ciidanka xoogga dalka qeybta 21aad iyo kuwa Galmudug ay la wareegeen deegaanka Sinaqaadho iyo tuulooyin kale oo hoostaga magaalada Dhuusamareeb, waxaana halkaas shalay booqday madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Kafee Daahir, Somali Cable, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Isticmaalka hilibka cad ayaa Soomaaliya kusoo badanaya xilli doomaha iyo maraakiibta shisheeye ay xaalufin ku hayaan xeebaha Soomaaliya. Ayuub Aadan Xasan ayaan warbixintan u kuurgalay oo soo jeedinaya.
Cunuga aad dhasho haddaa gacanta ka qabato, kii oo soo duulan in gacanta laga qabtaa roon.
Soomaaliya waxa ay leedahay xeebta ugu dheer qaaradda Afrika, taasoo fidsan in ka badan 3330 kiiloomitir. Inkastoo ay qani ku tahay kheyraadka badda, haddana waxa ay leedahay tirada ugu hooseysa caalamka ee dadka cuna kalluunka.
Kalluumeysatada ayaa soo qabta kalluunka noocyadiisa kala duwan sida tunaha, qashaarka, aargoosatada, shirimbiga. Soomaalidu dhaqan ahaan waa dad aan caado u lahayn kalluumeysiga iyo cunista kalluunka, balse sanadihii dambe cunistiisa ayaa soo badanaysay. Soomaaliya waxa ay ka mid tahay dalalka ay ka jirto cunno yarida ugu baahsan caalamka, xilli helitaanka kalluunku uu ilaa xad u sahlan yahay dad badan oo Soomaaliyeed.
Haatan waxaa soo dhow xilliga Ramadaanka, waxaana dadku ay filanayaan in khayraadka badda uu noqdo midka ugu horeeya ee dadku ay isticmaalaan. Hilibka cad ee dadku ay isticmaalaan ayaa waxaa laga soo saaraa baddan hadda aad arkaysaan ayaa Ilaahay Soomaaliya ku manaystay.
Qaar ka mid ah kalluumeysatada xeebta Lido ayaa inooga waramay isbedelada dhaca xilliga Ramadaanka.
Ramadaankii markii la gaaro, saan wada ognahay, kalluunku wuu soo wada baxaa. Saan wada ognahay, jeedarkiyaa bilaabanaya, shaqadiyaa bilaabanayso oo la wada shaqaynaa ilaa iyo weerar waxaa la gaaraa, macnaha shaqadii haddaa laga daalo, macnaha la shaqey waayo, ileen waa Ramadaan moo. Ramadaankina saas waaye, macnaha khayrkiisa loo wataa, saasoo macnaha shaqada ay u bilaabanaya. Waxay u badan yihiin hadda kalluunka isticmaalka jeedarka iyo daambeeriga waa wax hadda socdo, daambeeriga iyo jeedarka waaye. Kinga fishna waa socdaa, yumbiga, laakiin yumbiga badnaan macnaha laguma xisaabtamay, maqaayooyinka ku xisaabtamaan, laakiin inta kale shaqada ah daambeerigaas waxay ku xisaabtamaan jeedarkaas.
Ramadaankana malaaga waa sii daciifi waa, marna waa sii qaali waa. 10-ka ugu dambeeya oo kale malaaga qaali uu naqaa, xaqul iid waaye. 10-ka ugu dambeeyo inta kowdii ayuu qaali noqdaa, gadaalna waa sii dhacaabo. Doomankana waa sii bateen. Ebel dooman yaraa ka shaqey jireen, hadda doomanka alxamdulilah rabbil, nin kasta oo dhaqaala haysto ama nin kasta oo wax soo meel ka soo galeen waa doonuu sii gatay, waa kasii shaqaystaa. Ragga hadda doomankan u yaraan gaarayaan 200, ebel ma jirin, 60, 40, 50. Aniga ninka intaan sana oo 13 sano miyaa bad ku jiraa oo ka shaqaysto badda, kalluumaysta oo badda. Bisha Ramadaanka aad iyo aad wax dheefkeeda ugu badan yahay.
Qiimuhu may walaal waa sidiisii sarakac saas waa xilliga kaliya oo kalluunka la helo bisha barakeysan ee Ramadaan oo nagu soo foollo weeye xilligan kalluunkeena helno.
Wallahi maasha Allah, kalluunka waa fiican yahay hadda. Yani waxaa la gadaa wixii yumbiga hadda, malayga yumbiga waxaa la gadaa kiiladiisa 1.1. Malayga jaadarka kiilaad mala gado, sidiisaa loo gadaa hoolkiisa. Malayga kale qashaarka iyo waxaas iyo asagana waa la gadaa, hadba siyaa loo gadaa. Marba qiimuu leeyahay, qiimo u degan ma jiro. Qiimaha sicirka marbuu isbedelaa, hadba kor, marna kor u baxaa, marna hoos u baxaa. Malayga helistiisa horta inta badan waa malaay iska macquul ah. Inta badan malayga isticmaalaan dadkana waxaa ka mid ah yumbiga, jaadarka, daamberiga, malaay qashaarka. Inta badan dadka laakiin waxay jecel yihiin yumbiga iyo jaadarka.
Gudoomiyaha iskaashatada kalluumeysatada ee Kulmis, Nabdoon Kamaal Makaw Aweys, ayaa sheegay caqabadaha ugu waaweyn ee haysta kalluumeysatada xeebta Lido in ay tahay jiritaan la'aanta siyaasado, xeerar iyo ilaalo sababtay kalluumeysi sharci darro ah oo heerkiisu sareeyo, isla markaana aan la tabin, kaasoo khasaare badan u geystay dhaqaalaha isla markaana yareeyay inay dadka deegaanka helaan kalluunka ku filan.
Marmara waxaa dhacdaa hoolal kama eh oo maraakiibta oo kale doomihii inay ku yimaadaan markab oo sharci darro ku kalluumaysanaayo oo doomihii badda lahaa inuu iska kor maro, aan qofna aysan ka hadlaynin, oo lagu leeyahay dadkii doonleyda waa baxeen, soomana naqanin. Waxay ku maqan yihiin maraakiibta sharci darrada eh oo ayagana ay ka cabsanayaan, isleeyihin nimankaan ama ay macnaha waddankooda joogteen inay qabtaan, in ay macnaha fal ay u geystaan oo markaas ay ka tagaan oo dadkii say u baxeen loo waayaa dhacdo oo aan la arkinba. Waxaana keenayso macnaha dadkii doomaha marka horeba tuugnimay ku socdaan iyo maraakiibta ka kalluumaysanayso. Waxaana rabnay uun nidaamka ayaga ay meeshaan wax uga dhacayaan waa u sahlan tahay. Annagana dadkeena hore waagi hore waxaa lagu kacsanaa burcadbadeedii. Burcadbadeedda maadaama la xakameeyey, annagana waxaan codsan lahay nimankaas maraakiibta sharci darrada ku shaqaynaya in dowladda Soomaaliya iyo dowladahan madowga Yurub inay qabtaan ee badda ay ka qabtaan, siday uga qabteen kuwii Soomaalidii oo shala diidaya baddooda in lagu soo duulo, malaayga in laga daldasho oo khayraadkooda la qaata diidayeen. Maantana waxaa loo baahan yahay dadkii soo gurmaday oo baddaas nabadeeda ilaalinayna dhahayn maraakiibta sharci darrada ku kalluumaysanayso oo doomaha naga baabi'inayso oo doontii say u maqneed la leeyahay waa macnaha jaan iyo cir meelay dhigta lama yaqaan. Hadda doonta markabka weyn hadduu ku istaaga maba la arkaayo.
Ayub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukunno kala duwan ku riday koox lagu eedeeyay in ay ka tirsanaayeen Al-Shabaab oo ay ku jiraan hooyo iyo gabadheeda. Warkan waxaa eegaya wariyaheena Suleymaan Raage.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta waxay go'aan ka gaartay xubno rag iyo dumar isugu jira oo ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, kadib markii xubnahaas gacanta lagu soo dhigay islamarkaana loo jeediyey eedo kala duwan. Maxkamadda ayaa fadhiyo kala duwan ka yeelatay kiiska lixdaasi qofood oo afar ka mid ay rag yihiin, labana ay dumar yihiin. Waxaana kiiskan maanta maxkamaddu soo xirtay dadka la xukumay ku jiray hooyo iyo gabadheeda oo lagu kala magacaabo Safiyo Cali Guure iyo gabadheeda Nasre Daawud Ismaaciil oo labadaba ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana lagu eedeeyey in gurigooda ay hubka noocyadiisa kala duwan ay ugu keedin jireen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana maxkamaddu xukuunadaas kala duwan ee soo saartay ay isugu jiraan xabsi daa'in ah, xabsi 15 sano iyo xabsi 3 sano. Sidoo kale xubnaha kale ee afarta ah ee lasoo eedeeyey ee ragga ah ayaa waxaa la sheegay inay qayb ka ahayn Al-Shabaab, islamarkaana howlgallo kala duwan ay u qaabilsanaayeen. Hay-adaha amniga dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in xubnahan ay kasoo kala qabteen degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir iyo deegaanka Ceelasha Biyaha sanadkii aanu kasoo gudubnay ee 2020-ka. Waxaana intaas maxkamaddu ay ku horneed baaritaanka kiiskaasi lixdaasi eedeysane, islamarkaana maxkamaddu heerar kala duwan ee soo martay dhegeysiga galdacwadeedkaasi. Maanta ayaana ugu dambeyn go'aan laga soo saaray. Go'aanka maxkamadda kasoo baxay oo kasoo baxay xafiiska guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute ayaa waxa uu qornaa sidan: Cabduqaadir Abukar Xasan ayaa lagu xukumay xabsi daa'in ah, halka min 15 sano xabsi ciidan ah sidoo kale lagu xukumay Safiyo Cali Guure, Cabdiqani Xasan Xaashi, Maxamed Ciise Sheekh Cumar iyo Sakariya Xasan Yuusuf, halka 3 sano xabsi lagu xukumay Nasre Daawud Ismaaciil. Salaamaan Xaajiye Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.
Guud ahaan war wixii daafaha caalamka inaga soo gaaray, daawadayaasha qiimiga qadarinta naga mudana, waa naga intaas. Idina waad ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashada warka. Intaan warka mid lamida dib ugu kulmeyno, nabadgelyo.